Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta xarunta safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho ka daafuray si wadajir ah mashruuca Sakaatulfidriga. Mashruucan oo ah mid la gaarsiinayo 6000 oo qoys oo lagu qaybinayo Sakaatulfidriga ayaa hay'adda Qatar Charity ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dowladda Qatar kaga mahad celiyey sida ay mar kasta u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Mudane safiir, safiir ku-xigeenka safaaradda, shaqaalaha safaaradda, DG-ga ama agaasimaha guud ee hay'adda Qatar Charity, kulli aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in aad runtii shaqo culus dalka ka haysaan oo aad ku ekaanina inaad ummaddii ay dhib ku haystay ama abaartu haystay ama fatahaadtu haysatay, laakiin haddana aad maanta ka fikiraysaan inaad siisaan sikaatulfitrigii oo runtii ah tan ugu muhiimsan oo ay dadka muslimiinta ah ay maalinta ciidda inay farxaan ay tahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaa. 6000 oo qoys waa dad aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad soo xasuusateen. Waa idinkala shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa dowladda walaalahaneeda Qatar. Waxaan mahad celinayaa madaxda Qatar iyo boqortooyada Qatar iyo safaaradda iyo dhammaan shacabka walaalaha ee Qatar oo marna nala daba taagan life saving kii oo cunadii nala daba taagan iyo wax alaala wix la qaban karo, marna developmentiga nala daba taagan oo jidadka iyo waxyaabaha kalentadoo lagama maarka isbitaalada. Waxaan hadda ka wada hadlaynay dad dhaawaca runtii oo ay la qaadi doono oo la daaweyn doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaga, khaasatan hay'adda maareynta masiibooyinka waxay idinkaga mahad celinaysaa inaad mar kasta la garab taagan tihiin xaalad kastoo timaado. Qaraxii Zoobaana garab taagnaadeen, abaartiiana garab taagnaadeen, fatahaadiana garab taagnaadeen. Haddoo aad bixinaysaan sakaatulfitrigana aadan idinkaga mahad celinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta Qatar Charity oo ka hadlay goobta mashruucan lagu daahfurayay ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Dadka dabcan tabaalaysan ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dabcan mashruucan wuxuu daba socday uun mashaariicdii aan ugu gargaaraynay ummadda Soomaaliyeed marna duruufaha abaartu ay saameysay, marna ay saameysay duruufaha fatahadyada ee ku nool inta badan xerooyinka barakacyaasha. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala annagoo wada shaqeyn xoog badan ayna dhex marayso hay'adda Sodma oo runtii in badan aan ka wada shaqeyno howlaha noocan oo kale ah, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo maamulada xerooyinka barakacyaashaba, inaan gaarsiin doono raashinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, laga bilaabo berrito oo Isniina ilaa iyo maalinka Khamiista insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in uu wax badan ka qaban doono xilligan adag ay marayaan oo ciiddiina ay soo dhowdahay, Ramadaankiina uu soo dhowaanayo, in ummaddaas noloshooda uu wax uun ka bedeli doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihin.
Qatar ayaa ka mid ah dalalka inta badan caawiya dalkeena iyo dadka Soomaaliyeed ee ka tirsan waddamada Carabta. Hore sidaan oo kale Qatar waxay hay'adda iyo dowladda Soomaaliyeed ugu soo wareejisay gurmad ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay u geysatay.